Xulka qaranka qaabkii loo maamulay, meeshii la marsiiyey, ay awood u lahaayeen sida Abuukar Afweyne oo kale iyo guddoomiyaasha la midka ah inay Cabdiqani kula xisaabtamaan, saxaafadda uu soo hor fadhiisto, maaragtay, si official ah oo ula hadlo gudoomiyaha MCC. Marka waxaan u malaynaa marka in maaragtay waqtigiisa marka ay ku imaatay xanuunka uu taabtay. Runtii waxa meesha ka jiray waxaad u malaysaa inaysan wax sharci ah oo lagu wada dhaqmo oo lagu wada joogo aysan jirin, nin walba madaxa loo salaaxi jiray. Markii ay ku imaatay Abuukar xanuunkaa taabtay. Marka waxaad u malaysaa in maaragtay waqti ay ku habboon tahay oo aan rajeynayna in banaanbaxay sidaan ka weyn ay dhacaan si isbeddel xiriirka dhankiisa ah oo uu imaado, maaragtay kubadda cagtana wax badan looga bedelo. Waxaa ku xigtay marka kulankii marka uu baaqday kooxda Horseed koobkii la siiyey, xanuunka wuxuu gaaray marka heer aan la qarin karin. Waxaa malaysaa marka kooxda MCC iyo guddoomiyahooda, Soomaalida waxay dhahdaa nin fadhigaaga arkin looma sara kacee dhahan. Marka waxaan u malaynaa Abuukar Afweyne runtii waxyaabaha ku imaaday waa waxyaabo soo socday, soo daba socday oo u baahnaay maanta maalina ahayn inuu ka hadlo, laakiin maanta imaatay. Waxaan rabnaa si qurux badan inuu saxaafadda iyo dhalinyarada sportska intaba uu maaragtay uga raaligeliyo waxyaabihii hore u jiray, noo caddeeyo meesha ay wax jireen, sababtoo ah waa shakhsi saameyn ku leh marka aad fiirisid dhanka tiimamka dalka, xiriirka oo kale maaragtay saameyn fiican ku leh. Marka waxyaabo badan oo marka waxaa jira runtii maaragtay daa hoostiisa ku jira, laakiin loo baahan yahay in banaanka la keeno. Kooxda MCC hadda qaabkay u banaan baxayso iyo maaragtay waxyaabaha ay tabanayso, waxaad u malaysaa maaragtay inay xaq u leeyihiin. Cilada taagana xaq tiim ahaan maaha, waa guud ahaan xaq sportska dalka oo dhan ah. Marka saaxiibkay Abuukar waxaan leeyahay maaragtay waqti ay qurux badan tahay oo maaragtay xiriirkana uu gabagaba yahay, doorasho loo diyaarsan yahay, wax badan in la bedelo diyaar loo yahay ayay ku soo aaday. Marka waxaan kaa codsanaynaa in saxaafadan aad hor imaatid, taageerayaashana aad raaligelin ka siisay waxyaabihii hore jiray oo iyo meesha ay wax jireen, sababtoo guddoomiyaasha waxay ku qanacsan yihiin in safarada qaranka ay iska raacaan. Ma ahan awooddaada, ma ahan safar qaran inaad raacdid intaas keliya aad ku koobnaatid. Awood waxaa u leedahay codka aad ku leedahay maaragtay wax bedel aad sharciga wax ku leedahay, maaragtay qaranka yaa ii raacayo, yaa iigu jiro aadan dhihin ee ah waxa meesha loo wada socdo waxa waaye xal ummad Soomaaliyeed oo dhan waaye, oo ah qarankii dhan waaye. Qof walba Soomaaliyeed ah u baahan maaragtay in calankeena qurux badan meesha, calankeena matalaad keliya meesha loo geeyaa, matalaad ma u baahnin. Si joogta ah inaan uga mid noqono meel walba, ama Carabta ha ahaato ama maaragtay Afrika ha ahaato, si qurux badan inaan uga soo dhex muuqana u baahannahay.